Runti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beeganta 20-ka bisha labaad 2024-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo ballan qaaday inay taageero buuxa siineyso ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gobolada Tigreeda oo laga soo warinayo inay ka jirto macluul aada u baahsan. Militariga Israa'iil oo sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo u dhow Siiduun ee koonfurta Lubnaan Isniintii shalay aheeday. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare xoogan geystay oo xalay ka dhacay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax xalay lala eegtay mid kamid ahaa gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho oo marayay degmada Heliwaa. Qaraxa ayaa ahaa miinada soo boodada ayaa qabsaday shacabkii la socday gaariga BL-ka iyo mooto bajaaj ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday shan qof halka ay ku dhaawacmeen tobaneeye kale oo dhammaantooda goobta marayay, sida ciidamada boolisku ay sheegeen. Waxaana intaasi ka badan karta tirada dhimashada maadaama dhaawacyo ay jiraan. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa laga qaaday goobta. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaraxyaasi uu ahaa miinada soo boodada oo laamiga geeskiisa la dhigay. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxii xalay dadka lagu laayay qaraxaasi oo ka dhacay iskooska Soos ee degmada Hiliwaa, waxaana ka dhalatay khasaaro culus. Ciidamada amniga iyo kuwa gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta oo soo daabulay dhaawacyadii iyo meydadkii dadkii ay qaraxa ku waxyeeloobay. Dad rayd ahaa oo aan waxba galabsanin ayaa goobta khasaare kasoo gaartay. Dhacdadani xanuunka badan ayaa xalay kusoo aaday iyadoo dadka reer Muqdisho dhowrkii biloodee dambe ay qaraxyada ka reesteen. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siinayso ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo dib u habeyn ballaaran iyo tayeyn lagu sameynayay sanadadii dambe, xilli uu dalku ku jiro guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ballanqaadka Dooxa ayaa yimid kadib markii kulan xasaasi ah dalkaasi ay ku yeesheen taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo dhigiisa dalka Qatar Sareeye Guud Saleebaan Hamaad Maxamed. Labada taliya ayaa ka wada hadlay arrimaha saldhigga u ah xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxay si weyn uga hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada ciidamada xooga dalka oo dhinac kasta leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo intii sare loo qaadayo deeqaha waxbarasho ee la siiyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey dowladda Qatar kaalinteeda kaga aadan dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu taliyuhu ciidanka xooga dalka u ballan qaaday in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar uu ahaa doono mid sii xoogeysta. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada militariga dalka Qatar Saleebaan bin Xamdaan bin Maxamed ayaa dhigiisa Soomaaliya kusoo wareejiyey kuliyadda ciidamada ee dalka Qatar. Qatar ayaa kamid ah dalalka Carabta ee taageera Soomaaliya, waxayna ka fulisaa dalka mashaariicyo kala duwan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini-aadanimo ee Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Tigreeda oo muddooyinkii dambe uu ka socday dagaalo sokeeye ayaa waxaa laga soo warinayaa macluun aada u daran.
Gobolka Tigreeda oo muddooyinkii dambe dagaalo sokeeye ka socdeen ayaa waxaa laga soo warinayaa macluul daran. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa gaajo inay u geeriyoodaan qarka u saaran. Ardayda kala baraya iskuulada ka hiray sababa la xiriira baahida daran ee gobolkaasi ka jirta awgeeda. Balse dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa beenisay xaaladda ka taagan gobolka Tigreeda, ayadoo ku tilmaantay waxba kama jiraan. Sidoo kale sheegtay inay gargaar bini-aadanimo diyaar ula tahay gobolka Tigreeda oo ay aaminsan yihiin qowmiyadda Itoobiya inay qayb ka tahay. Dhanka kale, dalka Kenya waxaa ku nool kumanaan qaxooti ah, waxaana ku yaala xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo lagu tilmaamo tan ugu ballaaran dunida oo ay qaxootigu ku nool yihiin. Laakiin dad lagu qiyaaso ilaa 40,000 oo ka mid ah dadka xeryahaasi ku nool ma aha qaxootiga dhabta ah, waana Kenyaan iska diiwaan geliyey xeryaha si ay nolol uga helaan ama ay uga faa'iidaystaan fursadaha dib u dejinta shisheeye. Haatan dowladda Kenya ayaa wado qorshe ay ku dooneyso inay dadka Kenyaanka ah ee qaxootinimada isu diiwaan geliye ka saarto liiska qaxootinimada si markaasi ay u raadsadaan aqoonsigooda Kenya. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay tallaabadani u leedahay dadka laga saarayo faraha qaxootiga? Sidayse u arkaan qaxootiga Soomaaliyeed ee Kenya ku nool?
Ugu dambeyntii, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo u dhow Siiduun ee koonfurta Lubnaan Isniintii shalay aheeday.
Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay magaalada Gaasiya oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta xadka Israa'iil. Afhayeenka u hadlayay milatariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymahaasi ay ku dhaceen baqaarada hubka, taasoo jawaab u aheeday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo kooxda Xisbullah ay usoo dirtay gudaha Israa'iil. Ilaa hadda faahfaahin lagama bixin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ku dhowaad maalin weliba isweydaarsado duqeymo ka dhan ah Xuutiyiinta tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee Qase ka socday. Weli waxaa socda duqeymaha lala beegsanayo Falastiiniyiinta, ayadoo xaalad bini-aadan oo halis ay wajahayaan dadka reer Falastiin. Guud ahaan daawadeel, waa naga intaa warkii duhur ee aad ka daawanayseen TV-ga cusub. Intaan ku kulmi doono mid kaa mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.